Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada taxanaheenii English Vocabulary. Maantana waxaan iisoo diyaarisay cashir aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo asxaabtu nagu xiran oo subscriberska noo ah ay naga soo codsadeen, oo la xiriira vocabulary ah, la xiriira wararka caalamka. Marka anoo codsigooda tixgelinaya ayaan cashirkan vocabulary-ga ah oo xiisaha badan inoo soo diyaarisay. Marka haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, cashirkan noo like garay, si ay u muuqato juhdigii cashir aan kusoo bixinay inuu miro dhalay. Waxaana maanta kasoo sameeyey part one kasoo sameeyey. Insha Allah waxaan kasoo sameyn doonaa part two iyo part three iyo part four ilaa part five aan kasoo sameyn doonaa. Marka nala socda cashirka, si fiican u like gareeya, buugga nowda soo qaado, meelna ku qora eradan aad ay muhiim u yihiin. Qaybta koowaad waxaa waaye, ereyga u horeeya aan ku bilaabina waxaa waaye waa ereyga loo yaqaano kula cooperation. Cooperation, cooperation means waa wada shaqayn. Ereyga cooperation wuxuu synonyms leeyahay ama uu lamid yahay ereyga loo yaqaano collaboration iyo partnership, coordination. Intaasba, intaasoo erey waa isku macno. Means waa cooperation. Cooperation means waa partnership, wada shaqayn, ama collaboration ama coordination. Intaas isku macno waaye. Lambarka labaad waa ereyga loo yaqaano stand off. Stand off, stand off means waa ismarwaa. Stand off waa ismarwaa. For example, after 5 hours of negotiation, the standoff ended peacefully. Kadib 5 saacadood oo wada xaajood ah, the standoff, ismarwaagii, ended peacefully, wuxuu ku dhammaaday si nabadgelyo ah. Number three, ereyga saddexda waxaa waaye ereyga loo yaqaano complicity. Complicity, complicity means waa participation, ka qayb qaadasho, ama involvement, ku lug lahaansho. Qofkan saa inuu ku lug leeyahay wax sama dembi hada wax kale ha ahaadeene, gaar ahaan waxyaabaha dembiyada loo isticmaalaa waxaa loo yaqaanaa complicity. For example, he was arrested of his complicity in the corruption. Waa la xiray, waxaan lagu xiray ku lug lahaanshihiisa uu ku lug lahaay corruptionka ama musuqmaasuq wax loo yaqaano. Lambarka afraad waa ereyga loo yaqaano cowardice. Cowardice macnihiisu waa fulaynimo ama weakness, daciiftinimo. Cowardice waa daciiftinimo, weakness ama lack of encourage. Number five waa ereyga loo yaqaano segregation. Segregation, segregation means waa separation, kala qaybin. Separation oo ku macnaya separation, kala qaybin. Number six waa erey loo yaqaano key figures. Key figures, key figures means waa xubno sarsare, waa key leaders waaye, xubno sarsare ama hogaamiyayaal sarsare. For example, Nelson Mandela was key figure in the fighting against discrimination. Nelson Mandela, ninka South Africa, madaxweynaha South Africa, wuxuu ahaa hogaamiye sare la dagaalankii ka dhanka ahaa discrimination, faquuqi. Lambar 7 waa ereyga loo yaqaano tribalism. Tribalism, tribalism means waa qabyaalad. For example, the tribalism has caused many disasters in different parts of the countries. The tribalism, qabyaaladda, has caused many disasters, waxay sababtay Musiibooyin fara badan, musiibooyin fara badan iyo dhibaato fara badan ayay qabyaaladda ayay sababtay. In different parts of the world, in different parts of the universe, qaybo badan oo ka mid ah caalamka, wadamada caalamka qaybo badan ka mid ah oo annaka aan ku jirno ayay qabyaaladda waxay ku sababtay ama ku keentay musiibooyin fara badan. Lambarka sideed waa ereyga loo yaqaano evidence. Evidence, caddayn. Evidence, caddayn. For example, there was an evidence for his participation in corruption. Waxaa jira caddayn ah ka qayb qaadashadiisii ama ku lug lahaanshihiisa waxa loo yaqaano corruptionka uu ku lug leeyahay ama musuqmaasuqa. Lambarka sagaalaad waa ereyga loo yaqaano attempt. Attempt, isku day. Attempt, isku day. For example, they attempted to destroy the territory. Waxay isku dayeen inay burburshaan dhulka ama wadanka. Number 10 waa ereyga loo yaqaano estimate. Estimate, to estimate something haddii la yiraahdo waa qiyaasid, waa to guess something waaye, qiyaasid shay inaad malawaasha oo aad qiyaastaa adigoo xaqiiqada dhabta aan hayn, inaad sii qiyaasta shaygan wuxuu noqonayo waxaa loo yaqaano estimate. Lambarka 11aad waa ereyga loo yaqaano ceasefire. Ceasefire, ceasefire maalin kasta maqashaa, waa waxaa loo yaqaano xabad joojin. Ceasefire, xabad joojin. They agreed, for example, they agreed both sides to continue the ceasefire. Labada dhinac waxay isku raaceen inay sii wadaan waxaa loo yaqaano ceasefire, xabad joojinta. Marka xabad joojinta waxay noqon kartaa mid permanent oo waarta noqon kartaa ama mid kumeel gaar noqon kartaa. Lambarka 12aad waa ereyga loo yaqaano operation. Operation, operation means waa howlgal. Marka newska caalamka ama wararka caalamka lagu isticmaalo ereyga operation waa howlgal. Mararka qaar waxay ku timaadaa qaliinay ku timaadaa. For example, the operation took 5 hours. Howlgalkii wuxuu qaatay 5 saacadood. Waxaad dhihi kartaa the operation took 5 hours. Qaliinkii wuxuu qaatay 5 saacadood. Marka ereyga operation marna qaliin ku yimaadaa, marna wuxuu ku yimaadaa howlgal ku yimaadaa. Lambarka 13aad waa ereyga loo yaqaano cripple. Cripple, cripple verbkaas waa curyaamin, in shay dhibaato baa loo geystaa oo la curyaanshaa oo shayga uu dhaqaaqi waayaa waxa loo yaqaano curyaamin la yirahdaa. For example, he was crippled by Ebola as a child age. Waxaa curyaamiyey cudurka loo yaqaano Ebola oo ah cudur halis ah oo ka dilaacay wadamada East Africa, bari Africa oo ka dilaaca sida Uganda iyo Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi iyo DRC Congo iyo wadamadaas ayaana ka dilaaca. Marka cudurkaas ayaa curyaamiyey as a child age, da'dii caruurnimada. Marka ereyga cripple waa curyaamin. Lambarka 14aad waa ereyga loo yaqaano tension. Tension, tension means waa xiisad, xiisad waay. For example, the tension between two politicians was ended. Xiisadda u dhexeysay labadii siyaasi way dhamaatay, waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Number 15 waa ereyga loo yaqaano solidarity. Solidarity, solidarity means waa union, midnimo. Solidarity waa midnimo. Number 16 waa ereyga loo yaqaano recognize. Recognize, aqoonsi. Recognize waa verbkii waaye. Recognize nounkiina wuxuu noqonayaa ama magacii wuxuu noqonayaa recognition. For example, Russia has recognized officially Taliban state. Dowladda Russia ama Ruushka waxay si rasmi u aqoonsatay maamulka Taliban inuu dowlad yahay u aqoonsatay. Marka ereyga recognize waa aqoonsi oo verbkii waaye. Nounkna wuxuu noqonayaa recognition. Marka saawada halkan la soo garto waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa ereyada maanta aan bartan kusoo qaadanay inaad laba erey oo kamid ah inaad jumlo geliso. Kabacdi waa kaa sixi doona, waa fiiri doonaa. Thank you for watching my videos.